Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyihiisa magaalada London. Qodobada warka ugu doorkaroona waxaa kamid ah kulan looga hadlayay xaaladaha ammaan dare ee ka jira wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ay soo qaban qaabisay xarunta wadahadalka bulshada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CCD, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu soo dhaweynayay xogayaha arrimaha dibadda ee hogaanka SSC ayaa ka dhacday magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Kumanaan barakacyaal ah oo ku dhaqan duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa soo wajahday xaalado bini-aadanimo. Wasiirada maaliyadda, ganacsiga iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa booqday maxjar cusub oo markaa lagu baarayo xaaladaha iyo caafimaadka xoolaha ee ku yaala Berbera. Wararka dibaddana waxaa ugu daroon madaxweynaha Mareykanka Barack Hussein Obama ayaa uga digay dowladda Turkiga in hub ay ka iibsato Mareykanka ay u isticmaasho awood military. Barakackii ugu darnaa ayaa ka bilowday koonfurta wadanka Bakistan kadib mawjado hor leh oo daadada oo soo wajahay gobolada qaar ee wadankaasi. Qodobadaasi oo tafatiranaya kuwo kale ayaa warkaya ku daawan doontaan. Inta ka horeysa waa qadar adeega bulshada.
Laaran oo lagu soo dhoweynayo xogeeyaha arrimaha dibadda ee hoggaanka SSC Mudane Maxamuud Cali Jaamac ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta SSC, waxaa si gaara uga soo qayb galay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed ee hobolada Waaberi, Saado Cali Warsame. Gudoomiyaha jaaliyadda Sweden ee SSC, Cabdikhaliif Jaamac.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah oo halkan aan idinka sheegayaa in xafiiskii ugu horreeyey laga furo SSC leedahay oo laga furo Yurub iyo waqooyiga America la furay shalay oo uu furay xogayaha arrimaha dibadda SSC Maxamuud Cali Jaamac oo halka fadhiya. Intaa waxaan ku darayaa hadafka jaaliyadda Stockholm ama Sweden baan idhahda waxa weeyaan inaanu walaaleyno dadka SSC ka soo jeeda, in la walaaleeyo oo ma garanaysaa la mideeyo oo laysu keeno oo ay noqdaan dad wada shaqayn kara, dhibaatooyinka ka jira waddankana si midaysan uga qayb qaadan, wada qayb qaadan kara.
Iyo arlada dawlad aan la ictiraafaynin, caalwaaga qaran aan lahayn lagu cataabayo, idinkuba haddaad caaridaan shay carqaladaysan oo aad cuddadan qaran sugtaan, loo cidiya dhiigay macus bay gesiin kaaga dhigay culanba maayaan.
Salaamaya wiilka martidayno ah Maxamuud Cali Jaamac iyo fanaanada qaaliga ah, fanaanada qaranka Soomaaliyeed, Saado Cali Warsame. Waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadaha reer Suudan.
Xogayaha arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha SSC, Professor Maxamuud Cali Jaamac.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sida xaqiiqada hadalku way igu adag yahay yani farxad darteed. Marka wax yar baan odhanayaa. Waxaan ku bilaabayaa inaan idin salaamo dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan ka mahadnaqayaa reer Sweden, Stockholm ha ahaato ama Gothenburg, magacyadeen maba karo. Dhammaantiin reer Sweden baa tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa invitationka casumadda ay fidiseen. Waxaan ka mahadnaqayaa soo dhaweyntii lay sameeyey airportka.
Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, Saado Cali Warsame.
SSC waxaa loogu yeedhaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan kaloo anugu leeyahay waxay kaloo u taagan yihiin Soomaali sinaan iyo cadaalad.
Ugu dambayntiina waxaa hees qiimala ku gunaanaday fanaanadii qaranka hoboladii Waaberi, Saado Cali Warsame.
Kulan looga hadlayay faydhoorka guud iyo nadaafadda iyo weliba biyaha iyo caafimaadka oo ay soo qaban qaabisay hay-ad maxalli ah ayaa ka dhacday duleedka magaalada Ceerigaabo. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Kulan ballaadhan oo lagaga arrinsan
War haye iyo taleex wacan.